Bulshada Somaliland Marwo Hinda Gaani ayaa kormeer shaqo ku tagtay xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta ubadka darbijiifka ee xarunta Maxamed Mooge. Waxaanu wasiirku sheegay inay dayactir ballaadhan ku samayn doonaan xaruntaasi, islamarkaana ay kor u qaadi doonaan nadaafadda guud ee xarunta. Wasiirku ay wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddeeda ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadashay.
Goobtan aynu ku sugannahay waa xarunta Maxamed Mooge ee dhaqancelinta carruurta, taas oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku hayso, isla markaana ay uga wakiil tahay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Maanta waxaannu dhagax dhignay waxa weeyaan bilowgii shaqadii dhismaha xarunta, taas oo aannu ugu talagalnay inaannu ku hagaajinno xarunta dhaqancelinta ee Maxamed Mooge ama daryeelka carruurta ee Maxamed Mooge xukuumadda, maadaama oo ay tahay xarun ka turjumaysa waxqabadka iyo muuqaalka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Somalilandna uu yahay qaran horumar ku taamaya oo ku tallaabsaday, gaar ahaan wakhtigii muddada uu xilka hayay madaxweynaha maanta talada dalka haya. Runtii annagoo himilooyinkiisa hirgelinayna, waxaan mar labaad uga mahad celinayaa wasaaradda, gaar ahaan qaybta arrimaha bulshada oo iyagoo xaruntan si toosa u maamula, iyo qaybta admanka oo aan runtii labada waaxoodba aad iyo aad iyo aad ugaga mahad celinayo sida ay macnaha arrintaa iigala qayb qaateen ee iila intatibiyeen. Waxaannu ku taamaynay wakhti dheer. Ilaah baa mahadle inuu riyadayadii noo rumeeyo. Waxaannu u soo bandhigi doonnaa bulshada reer Somaliland insha Allaahu wakhtiga ay dhammaato, oo ay shirkaddu ballan qaaday inay bil iyo 15 casho gudahood ku dhammayso, iyadoo u eg goobaha dalxiiska loo tago ee ay leeyihiin carruuraha agoomaha iyo kuwa la midka ah ee ay hay-adaha gaarka ahi leeyihiin. Runtii ma aha lacagna lagu caawiyey maaha. Lacagta aannu ku shaqaynaynaa waa lacagta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aannu qaabkii loogu talagalay u maamulay oo u maaraynay. Sidaa darteed waxaan mar labaad u mahad celinayaa shirkadda oo runtii contribution wacan ka qaadatay markii aannu isu saaminay shirkadaha, shirkaddii noogu dhaqaalaha iyo naxariista badnayd ah. Waxaan rajaynayaa wakhtigii loogu talagalay, haddii Eebba yidhaahdo, inay dhammaan doonto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dalku waa dalkeennii, mas-uuliyaddana waxaa laynoogu igmaday inaynu u adeegno. Waxaan dhammaan bulshadayda kula dardaarmayaa inay xarumaha la wada leeyahay iyo goobaha danta guuda si isku mida looga qayb qaato, si ay dowladnimadu dusheenna uga muuqato. Waad mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.